Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa xarigga ka jiray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ay ka furteen gobolka Gabiley. Waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintan inooga soo diray Gabiley.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii afraad safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley, ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo gobolka Gabiley, halkaasi oo ay afar xafiis oo ka mida iyo gaadhi loogu shaqaynayo xisbiga Kulmiye ku wareejiyeen haweenweynaha beesha waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley. Munaasabadahaasi xadhigka jarka oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen wafdiga ku wehelinaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye safarka uu ku joogo gobolka Gabiley, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi, ayaa waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee ku wareejiyey guryahaasi.
Haddaan haweenweynihii Gabileynahay, waxa weeye waxaanu gelinay juhdi badan guriga aad arkaysaan, waxaananu ugu talagalnay inuu Kulmiye ku ololeeyo. Dhowr guri baa jira, dhowrkaa gurina waad arki doontaan. Wixii naga qabyaana waad noo dhammaystiri doontaan. Annagu waxaanu ku wareejinaynaa Kulmiye, waxaananu ballan qaadaynaa haddaanu haweenweynihii Gabileynahay inaanu hool iyo qiimo siinayno Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye siduu usoo bixi lahaa. Kaararka iyaga annagu waanu wada haysanaa dhammaantayo. Waxaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta taasi aynu furanay. Dhowr iyo toban guriyaa jira, dhowr iyo tobankaa guri waa kii ugu horreeyey, sidaasaanay ahaanayaan. Kulmiyaananu annagu ugu ballan qaadnay, maantana nagala wareega waa kaasi.
Xisbiga waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hooba. Annagu kama rabno xisbiga inuu wax annagana siiyo. Annagu annagaa u ololeynayna, annagaa u cararayna, annagaa wax ku kordhinayna. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay imaatinkaaga, laakiin mabay ahayn inaad wakti annaga nagu soo dhumisid. Annagu annagaa abaabulsan, annagu annagaa shaqaynayna, annagaa ugu talagalsan inaan xisbiga soo saarno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada.
Inaan maamul ahaan aad iyo aad idinka mahad celino contributionka qiimaha leh. Contributionka waxaa ka qiimo badan inaad dadka dareensiisaan inay asxaabtu tahay wax la wada leeyahay oo ku socota contributionka ay taageerayaashu bixiyaan. Asxaabtu ma aha shirkad qof leeyahay, ma aha hay'ad cid gaari leedahay, waa asxaab mabaadi iyo aragti laga dhaliyo oo ah mabaadi iyo aragtida ay ku wada socdaan musharaxa iyo labeentii Somaliland. Waanu idinka mahad celinaynaa aragtida iyo fikirka qiimaha leh iyo contributionka xisbiga. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Meelo badan baa looga baahan yahay, dagaal badan iyo campaign badan iyo wakhti badan iyo hawl badan, meelo badan baa sugaya.
Aragtida aad halkaa ka muujiseen waxay sahan iyo jawaab u tahay inaad ku gunaanadi doontaan aragtida loo baahan yahay horumarinta iyo ka gungaadhka, maxaanku idhaa, soo saarista madaxweynaha mustaqbalka ee aynu soo saari doonno haddii Alla idhaahdo. Mudane madaxweyne, mudane musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkan waxaa hortaada jooga oo marakatood arkaysaa oo shucuurtooda ku muujinaya dadkan ama halkan qaybtan soo taagan ee beeshan oo kule soo dhowow, isku kaayo halle, agtaadaan taagannahay, hool iyo hoo iyo hiilba waan kula ag taagannahay.
Ugu dooranayaa waxa weeyi ina Somaliland cadaalad haddii Alla meeshaa ku geeyo cadaalad ugu garsoorto oo nin gardaran oo cay wax ku doonaya beenaa la tiraa yaanu kugu dooranaynaa. Waxaan kugu dooranaynaa nin la aaminsan yahay dowladaha jaarka, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, nin la aaminsan yahay ina tahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweyneha xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin jimco barakaysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo abaabushay ee hawsha gashay ee hantida soo inay bixiso ku tala gashay ee guddoonsiisay, oo uu kow ka yahay suldaanku iyo xildhibaanada Cibaado Ilaahay cimrigeeda haajiyo, caafimaadna ha siiyo oo muddayna raggaba in badan dheeraysa. Sababta aad xilkaa dheeraadkaa isu saarteen eed hawshaa u gasheen wax gooni ah idinka idinkuma ahee, waa dadaal iyo ficil aad dad ahaan iyo reer ahaan u soo galateen. Aad iyo aad. Laakiin waa ficilkii Sharmaarka Xagaa iyo Xaaji Guhaad. Waxaan ka mahadnaqayaa hablaha ficilka ay galeen. Horta hablo waa mahadsantihiin, gurigaa igu timaadeen, annaga kuwada taagan baad tidhahdeen. Hablo intaa leeg oo meel dhan soo jeedo oo tiradaa leh oo sodohdii iyo inantii iyo ayyadoodana koob ahay, waa ku mahadsantihiin. Laakiin ragga hawsha waxba may dhimine, ragga waxba may dhimine, dee gulaamadiina xooga waa ficilkii Xagaayo, waa deg deg moogtahay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaya. Waxbay naga xuma hawshan aa gashay, waan ka guddoonnay guryaha, waa guddoonnay gaarigana, waanu guddoonnay gaarigaas. Seelaska hay maqal guddoomiyaha gobolka iyo meeyor iyo guddoomiyaha xisbigu, gaarigaa haweenka Gabiley baale cibaadana kugu soo wareejinaya.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.